Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qisadii cajiibka ahayd ee ninkii saaxiibkii arrintii aad la yaabteen ku dilay ee qaadka u sababay. Qisada waxay noo joogtay ninkii markii uu saaxiibkii budkii madaxa kaga dhuftay ee dhiigu qayraamay ee buuqu isgaadhay ee jaarkii iyo qoyskii meesha deganaa ay soo wada baxeen ee ninkan, laakiin isagu weli waa maqan yahay. Maxaa kaaga dana ninkan wax ku dhufte weli waa maqan yahay oo isla maqan yahay, waxa shabeelkii uu dabayin buu ninkan u haystaa. Ninkii baa la qaaday, dhiiggii baa maro lagaga xidhay, wixii baa laga hagaajiyey, ninkii dhakhtar baa la geeyey. Dee sidii bukaan laga yeeli jiray, qof dhaawacmay laga yeeli jiray baa laga yeelo, cisbitaal baa la geeyey si loo dabiibo. Ninkanaa kuu soo hadhay shabeel dabte, inkaarqabihii meesha fadhiyey ninka dilayey baa kuu soo hadhay. Ninkii waa isla maqan yahay oo isagu waxaas ku haystaaba shabeel ka baxsanayay inuu dee joojistay oo dilay. Wadhwadh askar baa loo soo diro, ila waa nin dambilo, nin dile. Dhab baa la siiyo, waa la isku laabo, waa la katiinadeeyo, saldhiggaa lagu tuuray. Markuu ninkii saldhiggii la geeyey ee qolkii yar maxaabiista uraayay la dhex dhigay ayuu ninkii miirsaday oo xaaladdu wallaahi inay xaaladii caadiga ahayn yuu ogaaday. Waa loo yeedho, dacwaddii meeshii lagaga qaadaya la keeno, waa la wareystay. War yaahe inkaan qabay ninka maxaa ku dishaa layidhi. Ileen wuu miirsaday imika miirkiisa usoo noqdee uu baraarugo, waaba xaggiisa dambe ka dilaacay ileene sidii saxdii buu warramay, xaaladdu saheed buu ka sheekeeyey. Waana arrinku saas u dhacay, anoo mirqaamayo ninkan la fadhiya ayaan baxay buu ihi oo khiyaal ii sawirmay aniga oo waxaan is arkay buu ihi duurka jooga oo shabeel dabanaya. Maanta ileen maantoo kalea loo keenay hargaha oo iibiyey, lacag fiican buu ka helay oo hawshii baa ku saafgarasnayd oo maskaxda kaga jirtay. Markaaba shabeelkii aan dabanayey intuu dabinii galay aan ku hayey buu ihi. Shabeelkii dabanka igu jiray baa isku dayey buu ihi inuu ka baxsado, ka fakado. Ilaa nin maantoo dhan dabayey baa anoo hawle kaga baxay, si aanu iga baxsan ayaan dabinka ku joojinayay. Bud baan ku qarfacay buui, markaa bud baan la dhacay. Kadib shabeelkii saasaan dee budka ula dhacay buui. Isagu waa isla qumayo, wuxuu ku leeyahay shabeelka, ninkan waxaan u dilay shabeel ahaan baan u dilay, nin ahaan uma dilin. Waryaa waxaa lagu uri waxaasi ciyaalka naqnaqaan ee caawa dhashay in abaabinba kaa aqbali maayaan. Ilma naqna waxaasi kuma sheekeeyo, qof xanuunsan xataa waxa kuma sheekeeyo adag. Ee waxaad ka wareegaysaa dembiga gashay ka wareegaysaaye, ninkan adeer iska daweey, hawsha dhaawaca ninkaas qaboo dhan ada daweynaya. Wuxuu idhi allahay ka alle, wallaahi diyaar baanu ahay ninkan daweeye saaxiibka, inaan raali geliyan diyaar baanu ahay buuhi. Qaadkiina ninkii bartaas ugu dambeysay. Waxaan xasuustay markii qisadu bartaa marayso aayaddii Ilaahay ku lahaa: wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa shay aad dhibsanaysaanoo khayr idin ah. Ninkaas jeelka ha la geeyey iyo dhibtaa uu geystay iyo dhibaatada uu dhex galay iyo hawshaa faraha ula galay adag, khayr bayba isagu ahayd oo Ilaahay jaadku kaga nacsinayay. Ilaahay markuu hidaayada kuusoo diraayo meeshu doonu kuusoo dhex mariyaa mogta. Qisada markaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa baalka dhibaato, baalka qaadka la dhahday dhibaatada uu leeyahay bini'aadanka. Qofka intuu naftiisa dhaafuu dad kale dhibaataynaya. Intaan qiso kale ku kulmayno, bilaahi towfiiq, jaw jaw, salaamu.